Habeenkeenu calankaa qaadan, calankaa maanta la taagay weeye. Xalay baa calankaa madow la taagay, ka adaadka u jeceshiina seetaan baa sheegaya. Habeenkii gobollada qayb ka mida laga taagay bay ahayd. Waxaynu leenahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo. Intaa markaynu hore uga dhaqaaqno, waxaa la rabaa hadalku maanta ma badna. Meel dadkan Dhulbahanta dego oo sidaa dadku ugu camiran yahay maanta aad iyo aad looma baahnay. Waxaan kaliya ka codsanaynaa magarafoonkaa markaynu wixii muqdari fuula baabuurta. War baabuurta ma fuulaysaan reer Boocame? In yar baa inoo hadh, intaas daba iska raacayna insha Allah. Dhibaato badnini ma jirto. Dalku haddeer wax yar baynu inteena waynu dhammaysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr badan Allah idin siiyo. Laba qodob baan rabaa inaan idhaahdo. War Laascaanood waxaa joogaa inamadii oo Laascaanood ha yimaadeen. Meel qolay jawaahiirta ahayd adeergaraadada wada caayjisana caqlada fulinta laga waayo caay oo laaya. Caaqilka aad berri ku aragtaan Boocame aan shaqa hayn, sidii dadka aad u leystan u caaysan una caaya una laaya, ha yimaadeen Laascaanood. Meelaha kaloo dhanna sidaasaan ka nidhi. Ninkii maanta halkaa laga waayo berri ka maalin wuxuu dadka u sheegan doonaa ma jirto. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Arrimuhuna way inoo fiican yihiin. Xoogaa soodaha iyo qaylada badan iyo maryahan badan iyo naga yar dejiyo, si degan markaan u soconno. Waxaa inoo hadhay in yar, wax yar baa hadhay. Kolleyna waxa weynu culuune waa dad Soomaaliya, Soomaalida kusoo dari doona insha Allah. Hadda ogolaadayba waa kuwa le Hawiyaanu walaalana. Awalba waxaynu isku haynay war Soomaali soo raacay yaa ka tagno, intaasaynu isku haynay. Mar dee maanta marayaa inay sabaalaanu nahay, Soomaalidii bay ogolaadeen, waynu ka adkaanay markaa jilbahaynu dhulka u dhignay. Nabadda gudahana hala ilaaliyo, nabadda gudaha maaragtay, nabadda gudaha ilaaliya, nabadda gudaha inoo ilaaliya. Balaayo dhammaanteed Allah inaga hayo, khayr dhammaantii Allah ina siiyo, dhulkeenna Allah inoo barakeeyo, carruurta iyo gabdhaha iyo islaamaha iyo odayaasha iyo aqoonyahanka iyo siyaasiyiintana Allah inoo barakeeyo, masiibooyinka Allah inaga nabadgeliyo, guushana Allah ina siiyo, guushana Allah ina siiyo, guushana Allah ina siiyo, abaaraha Allah inaga dulqaado, Ilaahay raxmad hayna siiyo, Ilaahay nabad caama hayna siiyo. Wuxuu dhintay cawl khayr qaba Allah inaga siiyo, wuxuu dhaawacmay Allah u boogadhay, ninkii wiilkiisu dhintay cawl khayr qaba Allah ugu bedelo, Ilaahay ha barakeeyo, jannadii Allah ha geeyo. Allahuma salli calaa.